Rashford iyo Foden oo digniin culus loo diray kadib bandhig liita oo ay sameeyeen kulankii Albania. Roy Keane ayaa si adag u dhaliilay Phil Foden, isagoo uga digay inuu waayi karo booskiisa xulka England kadib markii uu bandhig liita sameeyey kulankii ay 2-0 kaga badiyeen Albania. Xiddiga da'da yar ee Arsenal Myles Lewis Skelly ayaa dhaliyay goolkii furitaanka xilli uu kulankiisii ugu horeeyay u saftay England. Harry Kane ayaa goolka labaad dhaliyay daqiiqadii 77aad, taasoo England u fududeysay guul ay ku gaartay Wembley Jimcihii, kulan ka tirsanaa isreebreebka Koobka Adduunka. Inkasta oo England ay si buuxda u maamuleysay ciyaarta, Foden iyo Marcus Rashford ayaa bandhig xun soo bandhigay. Jarrod Bowen ayaa bedelay Foden daqiiqadii 77aad, halka Anthony Gordon uu garoonka soo galay 3 daqiiqo ka hor isagoo bedelay ciyaaryahanka Marcus Rashford. Halyeygii hore ee Manchester United Keane ayaa si adag u dhaleeceeyay Foden, wuxuuna ka digay in 24 jirka Manchester City uu waayi karo booskiisa safka koowaad ee England. Isagoo ka hadlayay ITV, Keane wuxuu yidhi: "Haddii aad tahay mid ka mid ah ciyaartoyda weerarka oo aad ka soo baxday garoonka adigoo aan wax saameyn ah ku yeelan ciyaar aad si buuxda u maamulaysay, islamarkaana aad wajahaysay koox daciif ah sida Albania, adigoo aan dhalin wax gool ah, aan helin fursad halis ah ama xitaa aan imtixaamin goolhayaha, waxaad dareemi lahayd niyad jab. Sababta aad u joogto waa inaad saameyn yeelato. Tababare cusub ayaa yimid, waana inaad samaysaa muuqaal wanaagsan. Rashford iyo Foden midkoodna taas ma aysan samayn." Keane wuxuu sii raaciyey: "Waxaan u malaynayaa inuu Foden kalsooni la'aan dareemayo, islamarkaana uu gebi ahaanba hoos u dhacay. Qaab ciyaareedkiisa kooxda ma fiicna. Waan ognahay inuu leeyahay tayo marka uu joogo heerkiisa sare. Waxaad dareemaysaa inuu wax waali ah samayn karo, xitaa marka uu gudaha u galo garoonka. Wuxuu bixin karaa kubad fiican ama uu la iman karaa darbo halis ah." Wuxuu intaas ku daray: "Ma oran kartid booska uu ka ciyaarayo ayaa sabab u ah, sababtoo ah halka uu ka ciyaaro waa inuu saameyn ku yeesho ciyaarta. Taasna caawa ma uusan samayn. Foden ma la kulmi doono dhibaato la xiriirta booska uu doonayo inuu ciyaaro, sababtoo ah xitaa ma ciyaari doono. Taas ayaana ah dhibaato weyn oo sugaysa."